Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a taliyihii ciidamada huwanta ee SSC da la baxay, ninka la yidhaahdo Geesood, oo xilkii markaa iska casilay, isaga oo hadda la sheegay inuu weliba huwantii kasoo baxsaday oo uu Qoorlugud kusoo wajahan yahay, iyo sababta uu iskaga casilay oo la sheegay in ay kooxaha afka duubta ee argagixisada ee Laascaanood jooga ay dil ugu hanjabeen, iyo sidoo oo kale isaga oo hadda markaa Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo noqday taliyahaasi, iyo markaa howlgal la sheegay in ay markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonto oo huwanta lagu sifayn doono oo markaa uu qeyb ka yahay, iyo sidoo oo kale dilkii askarigii Itoobiyaanka ahaa ee sirdoonka lagu dilay Laascaanood oo la sheegay in howlahaasi markaasi baadhitaan uu hayay marka ay kooxaha argagixisada jooga Laascaanood ay iskaga hor yimaadeen. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda Jabuuti oo faragelin ba'an ku haysa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaa la sheegaya maalmihii lasoo dhaafay in ciidan badani ay soo galeen gobolka Salel, halkaasi oo ay doonaysa markaa Jabuuti in ay la wareegtaba gobolkaasi, oo biyo macaan ayay halkaa ceelalbay ka qodanaysaa baa layidhi, oo waxa ay qorsheynaysaa in haddii Etoobiya ay biyaha ka jarato in biyo macaan markaa gobolka Salel ay uga yimaadaan. Waana qorshayaashii ay wada dejiyeen Cabdifataax Xasiisi iyo markaa madaxweynaha Jabuuti Inageelle markii uu markaa madaxweynaha Masar booqashada ku yimid Jabuuti. Haddaba faragelinta tooska ah ee ay Jabuuti ku hayso dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland, maxay xukuumadda Somaliland tallaabo ka qaaday? Iyo dhinaca kale, halkii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo toosa ay ka qaadi lahayd dhinaca xukuumadda Jabuuti, ayaa la sheegay hadda fadeexad weyn ayaa soo baxday, taasi oo la sheegay in xukuumaddii Somaliland hadda ay u tuumbaraacday Cismaan Awrliqe oo markaa lahaa shirkado ciidda qaada oo ka qaada Saylac oo markaa Jabuuti geeya, ayaa la sheegay in xayiraad kusoo rogeen. Haddaba fadeexadaasi ayaa la sheegay in ay kow ka yahay agaasimaha wasaaradda macdanta oo ah ina Boqor Buurmadow, kaasi oo la sheegay maalin dhaweytoole Cismaan Awrliqe waa kii canaan dusha markaasi uu canaantay dusha uga tuuray Boqor Buurmadow uu lahaa markaa beeshan Habar Awaleed saaran tahay ka deg, oo markaa waa kii miidiyaha ka hadlay. Haddaba waxaa hadda lagu eedeynayaa, sida oo aan kasoo xiganay oo uu xaqiijiyey guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Solja, ahna markaasi hadda guddoomiyaha wargeyska Waaheen, Master Xuuto, ayaa bartiisa Facebook ku qoray in markaa Shacayb Boqor Buurmadow uu ka aargoostay oo aabihii uga aarayay markaa inuu xayiraad kusoo rogo shirkada niista ciidda niista loo yaqaano gura ee markaa ina Awrliqe uu leeyahay ee Saylac ka qaada, kaasi oo Jabuuti geynayay, iyagoo markaa usoo tuuma raaco iska dhigaya in ay Somaliland tallaabo ka qaaday baa layidhi dhinaca Jabuuti. Faahfaahin dheer baan idin ayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa soo dhacay waxa ay sheegayaan in taliyihii huwanta ee markaasi ciidanka huwanta hogaaminayay, Master Geesood, horena uu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo ka goostay oo dhinaca huwanta ku biiray, taliya ku-xigeen ayuu ahaa. Waxaana hadda markaasi iminkan uu ka howlgelayay 3dii sano ugu dambeysay dhinaca iyo huwanta uu taliye markaasi uu ahaa. Haddaba Geesood ayaa la sheegay xilkii iyo heeryadii inuu qubay oo markaasi uu iska casilay, waxaana weliba la sheegay inuu ka baxsaday Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen caawa inuu Buuhoodle soo galay oo weliba uu Qoorlugud kusoo wajahan yahay. Waxaana hadda la sheegay in qorshahan hadda ama go-aankan uu qaatay Master Geesood ay markaasi sabab u yihiin laba qodob. Qodobka koobaad waxaa la yidhi dilkii loo geystay sarkaalkii sirdoonka ahaa ee Itoobiyaanka Laascaanood lagu dilay, baadhistiisiibuu ku jiray baa layidhi. Markii dambe kooxihii afka duubanayay dee argagixisada ahaa ee ama Al-Shabaab iyo balaayo waxa halkaa jooga moogtahay ayaa markaa baadhistii ay la gashay, waxaana la sheegay in dil ugu hanjabeen, kadibna uu kasoo baxsaday. Wararka qaarkood saasay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa kaloo la sheegaya sababta kale in qorshe uu jiro markaa uu doonayo inuu kusoo biiro ciidanka qaranka Somaliland uu dib ugu soo noqdo.
Sidoo kalena howlgal ballaaran oo la fulinayo markaa oo Somaliland ay ku gaari doonto xuduudaheeda oo dee Laascaanoodna laga fulin doono ilaa iyo markaa Yoocada la gaari doono ayaa hadda qorshaysan, sida guddoomiyaha gobolka Sool uu shalay tole ka waramay oo uu sheegay in ay markaa Somaliland gaari doonto gobolka Sool xuduudihii markaasi Yoocadana la gaari doona, weliba si nabada buu yidhi. Markaa qorshaha ayuu ka mid yahay wararka qaarkood sheegayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, ninkaasi soo noqoshadiisa ayaa waxa ay ku tahay huwanta laf dhabartii markaasi in ay ka jabtay oo xubin muhiim ah oo marka ay ku xisaabtamayeen oo howlgallo badanna lasoo qabtay inuu hadda markaa ka baxo agtooda waxay ku tahay dhabarjo weyn baa layidhi. Wagaag, dhinacan Jabuuti aan ku noqono. Waxaa jirta in Jabuuti hadda ay faragelin baa ku hayso Somaliland. Cabdifataax Xasiisi, madaxweynaha Masar, iyo mogtay ka Jabuuti ina Geele waa kuwii kulmay, waxaana markaasi Masar ay qorshe usoo bandhigtay in layrka ay markaa Masar siin doonto, biyahana markaa dhinaca Somaliland in looga keena ay tahay. Qorshe noocaas isla dejiyeen oo Etoobiya aanay waxay uga baahan tahay aanay jirin, sidaa darteed Masaaridu ay ka caawin doonaan. Haddaba qorshahaas la hirgelinaya baa layidhi. Saraakiil badan oo markaa iyo ciidan Jabuutiyaan ayaa la sheegay inay markaa kusoo qulqulayeen gobolkaasi Salal. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay tallaabo ka qaadi lahayd ayaa la sheegay hadda tallaabo ay qaaday, oo barnaamijkaygii hore fiidkii waana idinka warramayey in ay markaa ciid ay Jabuuti ka gurato Somaliland oo loo geeyay halkaasi, in ay wasaaradda macdanta ay soo saartay markaa go-aan lagu mamnuucayo wax ciid ah oo la qaadaya aanay jirin. Oo taasi dad badan oo reer Somaliland ayaaba ku farxay oo siri maanta xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeynayay inay Jabuuti aada ugu markaa jilicsan tahay oo halkii uu madaxweyne Muuse ka taagnaa aanay ka taagnayn, ayaa waxaa aada loogu farxay lahaa tallaabo adag bay ka qaaday. Barnaamijkii hore waa nin lahaaba moogtahay tallaabada hadda ay qaaday, geesinimada le xukuumadda Somaliland ay qaaday, waxa weeyaan Jabuuti oo faragelinta weyn ku hayso ba-an moogtahay dee aqoonsigii Somalilandna diidan. Waan ognahay madaxweynihii Masar iyo ina Geelo wada jooga ay yidhaahdeen midanimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa iyo waxyaaba noocaasa, oo weliba uu sheegeen in ay doonayaan inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland si badheera iyo khudbadooga ugu jirtayba. Haddaba waxaa laislahaa maanta ayay xukuumadda galka seefta kala baxdo, tallaabay ka qaaday, laakiin fadeexad weyn baa ka dhalatay xayiraadda ciiddaasi. Waxaa la sheegay in ay u soo tuumbaraacday xukuumaddu iyagoo doonaya inay ka aargoostaan mujaahidka weyn ee Cismaan Awrliqe, kaasi oo la sheegay shirkado ciidda gura inuu leeyahay oo Saylac jooga oo ciidda markaa Jabuuti u iibgeeya isaga. Haddaba maxay xukuumadda isku jireen? Mujaahidka in Awrliqe waxaan ognay maandhowda inuu hadlay oo tiifiyada ka hadlay oo si kululu eedeeyey markaa dee Boqor Cusmaan Maxamed Buurmadow oo baryahanba moogtahay Habarawal aad iyo aad moogtay dee ku talax tegay oo uu lahaa markaa dee jooji faragelinta. Hadalkii haddaba uu Cismaan Awrliqe ka sheegay warbaahinta ayaa waxaa lagu eedeynayaa inanka uu dhalay Boqor Cismaan ee ku jira markaa dee xukuumadda Somaliland ah agaasimaha macdantu inuu aabihii buu u aarayay baa layidhi. Waa sida hadda warbaahintu ay baahinayso ee la xaqiijiyey, oo weliba ragga moogta looga qaateenka ah ee xogtan soo gudbiyey waxa weeyaan guddoomiyihii hore suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Xuuto, oo ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, ayaa bartiisa Facebook soo qoray in tallaabada ay qaaday markaa wasaaradda macdantu ay yahay markaa aargoosi uu ina Buurmadow ka aargoosanaya markaasi hadaladii ay isdhaafsadeen ina Awrliqe aabihii. Oo haddana waxaa la sheegaya arrinkaasi waxay noqonaysaa dee fadeexad weyn oo moogtahay meelka dhac weyn iyo yacni in shakhsi ataag la sameeyo adoo xil dowladeed haya, yacni oo aad tirahdid sidee loola hadlay aabbahay oo kale, weli dee waxay u ekaanaysa ciyaalnimo yacni. Oo arrinkaasi waxa dadku badan oo aqoonyahan oo reer Somaliland ah uu noqday mid ka dhaadhici waayey oo ilaa hadda markaasi ay yaaba yihiin. Markii ugu horreysay bay noqotay fadeexaddan intaa leeg in yacni qof xil dowladeed haya uu yidhaahdo dad kale uu markaa tallaabo adag ka qaado, uu yidhahdo aabbahay bay la hadleen yacni. Waxaana noqotay arrinkan meel mid aad mid subxaanallah.
Si kasta ha ahaatee, ilaa iyo hadda ilaa uu laqay isagu weli warbaahinta kama hadal. Ilaa beritoole ayaa la filayaa markaa bal inuu jawaab ka bixiyo shirkadiisaasi tallaabada ay ka qaaday markaa iyo go-aankaas loo soo tuhunbaraacay in Jabuuti tallaabo laga qaadayo layska dhigay ee isaga la beegsaday. Wixii kasoo kordha weyna barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.